War aniga saaxiib yaalow, arrinkan waa aamini la'ahay. Mariyashii aa arkaaye ee Mbappeha wataan, ee Vini Jr wataan, oo Jude Bellingham wataan, oo baarka soo garaaceen, maanuuca caawa laga dhigay. Real caawa kubad maba aysan u imaanin. Ani waxaa ii sheegin tacsidii Diogo Jota lasoo booqanayseen ma ahane, rag kubad dheela ma tihiin. Ar cunuga ay leeyihiin Bradley ma aragteen? Vini Jr kii laga cabsan jiray inta aan la gaarin ciyaarta waa laiska iloobo. Vini Jr kubadda markuu qabsaday qalqal aaba ku dhacayo, cunuga chance maba ku siinaye, isla markii waa lagu soo aruurooyale. Vini Jr oo gadaal taagan ley waa arkoy arig aateed. War saaxiib yaalow, raalli ahaad, arig saaka waa degdegay. Real nuucaana Mbappe maxaa kugu dhacay? Mbappihii saaxiibkii aan faanin jiray nuucaana Mbappe haafkaan biiri dambe dhan loo maray arkaba. Maruu suxul ku xaday ninka ay leeyahay Wirtz, iyo sidoo kale mar uu kubadda inta cagwarays bengeli kubadda ka dheeratay ee foora baxday oo goal kick la dhahay bes lew ani arkaba. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War u mahad celiya. War ninka ay leeyihiin Thibaut Courtois caawa loo mahad celiya, naag ha lagu daro Thibaut Courtois caawa. Rafeterna jug waa qabaa ninka caawa, tibish adlisti ninka tibish waa qabaa. Waxaa darbo ku dhacay Dominik Szoboszlai, yuhuud yuhuud kala waayey madaalay ka war. Dominik Szoboszlai dhowrkii darbe ku tuura, khaasatan midii Wirtz dhankan uu soo siinayay, ana taa waa dhalata is dhahawo ee midii banaanka kusoo tuurayay waa warey. Liverpool saaxiib ma la fahmi karaa, jirjiroolo waaye. Saaka waxaan dhahay 3 gool iyo 0 waxaa ku adkaan doonta kooxda Real Madrid, anoo markaa u sababeynayo Real oo kacsan iyo raggaana waa inaan dambe shacab iska ah raggaa. Marka waxaan dhahay ciilna waa loo hayaa oo kulanka ugu dambeeya Real waa laga soo badiyey, waa lagu tuman doonaan dhahay. Vini Jr waa la bahdilay, Mbappihii shibo iska dhahay, waxba ma sameynaynin, caadiya loo handaday, raali iyago ay baxeen. Weliba xitaa Liverpool waa xanaaqsanbo, 7 gool ilaa iyo 8 gool ay ku badin kara caawa. Hadda ma fiirin, haddaan fiiriyey 7 badbaadin uu sameeyey, hadda sideed badbaadin camal way tahay, sideed saves uu sameeyey ka hor Thibaut Courtois. War meeshaan caawa halaagaa ka dhacay, innaa lilaahi wa war niyo amaa riyoonaya kaadi maya biyaha meeshaan soo qaadan waxa macquul ma biyaha soo qabsan. Waxaan riyo waaye, indhaha biyo soo shubay ma real. Wallaahi billahi tan macquul maaha. Yah, maxaana Cabdullah walaashiisa Alexander Arnold murug aska heesa. Arnold qosla aa aragshimay ugu dambeysa. Arnold musiibo asaaba nin kooxda la soo doortay. Liverpool waagi hore waa laga adkaan jiray, hadda waayadan dambe saaxiibayaalow waxaad arkaysaa Liverpool oo wax dhuuqaysa leh. Yaa warniyo wax kale ma ka samaysay markaa imaanayseen? Ma gabar Liverpool ma ni qof ma wax ku sameeyay gabar? Ma maxaa samaysay adinki kooda hore? Maxaa samaysay kooda hore? Waxaa inaan kubadda ka weyntahay. Xitaa Van Dijk markii madaxa laga badbaadina waa kana sawirka fiir, waska qosle. Ee wuxuu yidhi anaga makato marka anaga kato bis maa la dheelina waayo, anaga maxaa sameynana intaan ka badan leh. Hadda lacalla qof ciyaartan caawa daawan oo beri soo kacay wuxuu is leeyahay ciyaartan nasiib ee Liverpool ku badaysa inuu is dhaha laga yaabaa intuu arko goolka eberka. Nasiibkaaga cun ay aanu ku adiga madax kala filiq. Nasiib maxay tahay? Wallaahi billahi taala ka dhacday. War muuqaalka like saar. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Diaz oo caawa saxbiyaal oo taariikh sameeyey mar kale. The Gunners Arsenal aniga kuwa waa wareeriyay walaalayaalow. Caawa aniga meel iska qabtaa kasi la ahay. Ma Diazaan ka hadlaa wuxuu sameeyey maan ka hadlaa fawdu caawa Diaz sameeyey maan ka hadlaa, ma wacdarihii Liverpool maan ka hadlaa, mise Arsenal oo musiibo aan ka hadlaa? Muuqaalkan xilli dambe waaye, hordhaca 4 daqiiqo hordhaca weligeed ma dhicin forever, waa markuu horeysa dhacdo waaye. Like saar, sidoo kale muuqaalka share dheh oo subscribe saar. War dheer kama gaar horaa kasii galaa markan hooyadiisa hordhac u sheega waayahay. Marka saaxiibyaalow, caawa halkan waxaa ka dhacay keliya waxaa ku tilmaami karaa musiibo, musiibo qaaran caawa halkan ka dhacday. Weliba xitaa haddii caawa Real ay gurigooda joogi lahaayeen, at least yani gurigooda joog already waa seexa lahaayeen leh, laakiin gurigooda ma joogaan, safaraa sugaya. Waxaanay sii arkayaan shayga markuu hal mar kugu dhaco oo meeshii aad ka tagtid waxaa laga yaabaa inaad jira iloodid, laakiin still garoonkii wax markaa joogto halis hadda ma isla casheena, weli waa lasii joogaa xilliga habeen, waa iska nastaan leeyahay. Midda kale saaxiibayaal, xoogaa ma moodin ninka ay leeyihiin Dominik Szoboszlai in bandhigiisa uu isbedelay? Szoboszlai saaxiibayaal waaga hore xidigaha markaa Liverpool ee ku tashta yacni kamuu mid ahaan jirin, laakiin waayadan dambe ninka mas-uuliyadda u saaraabe maantana waan raacanayaa, ma daalayo inuu darbeeyo rabaa. Hadda fiiri markii ninka ay leeyihiin Thibaut Courtois wax kasta lagu sameeyey, Madaxa lagu tuuro, darbi caadaha lagu tuuro, ha loola imaado, si walba ha la yeelo. Si nin kastoo raga intuu dadaali lahaa Liverpool way dadaaleen. Nin kastoo raga intuu dadaali lahaana Thibaut Courtois wuu dadaalay. Nin mararka qaar sabeelow goolayaha wanaagsan sifaadku leeyahay markaan oo kale waay. Hadda ninkan hadduu caawa asaga uu fiicnaan lahayn, ka waran caawa halkaa ceebaa ka soo raaci lahayd, 7 gool amal alla ugu badalaa. Marka waxaan ula jeedaa hadalkayga, raggan caawa wax kasta markii lagu sameeyey oo darbo kasta lagu tuuray oo Kato u jihatamay, Dominic Szoboszlai wuxuu yidhi halii kaadiyo, waxbaa isku soo toosinoo ii kaadiyey. Loob wuxuu keenay saas u damuumaya filimkii Shiineeska fiirsada, atriishada basixiirta eh oo kubadda inta lasoo tuuro farta intaas dhex geliso damuumay si ark alaab saas u damuumaysu keenay. Mac Allister jaglow madaxa ku siiyey, buu ku taabtalay. Taas xitaa uu badbaadin lahaa ma ahani, surprise ugu dhigay, waa sii dhalatay sheekada. Marka yaab kala waxay tahay, hadda ada caawa Facebook gal, YouTube gal, TikTok gal, waxaa arkaysaa kaliya wiilkii ahaa Bradley. Bradleyna aan ku xasuusiyey waa ninkii Kylian Mbappe madaxa dhulku suri waay. Mbappe caadi nabadiisa qaba, waa xaaladda ku adag tahay, madaxa dhulku suray. Virgil van Dijk maa ku dhahay, waxaan ula jeedaa Fifi, waxaan ka wadaa waa wareernay, waxaan ka wadaa Vinicius Junior, aan ka wadaa Vini Jr oo laga cabsanayo oo laleeyahay war ninkaa waa xifrad badan yahay, balaayo waaye, yaa celinaya, Arnoldkii ma joogo, Frimpongii waa dhaawacan yahay. Cunug yaroo masiiba soo baxaba oo yaa waaye, Bradley waaye. Saaxiibka kubadda waa qabanaa, waa lala taagan yahay, waa dhaqaaqa, waa lala taagan yahay kubadda. Janis inta badan saaxiibayaal ciyaartooyda garabka, aniga kubadda aan garabaa dhilaa, aniga markaa fiiriya difaacyada wajahla mataqaanaa, kubadda aan markaa qabsado in difaaca uu space uu isiiyo uu usoo degin, markaa waa raaxaysanaa. Laakiin kubadda ay qabsana haddii ani buuq ligu furo, war xitaa niyadda wax ku samey ma hayibe. Caawa marka sidaasaa loo galayay ninka marka ay leeyihiin Vini Jr. Vini Jr na waa taqaanaa, ma ku sheegayahe, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda markaa saaxiibayaalow xirfadda markaa zaa'idka ah. Caawa Real markaa dhan kasta u jabeen, kubad ahaan waa u jabeen, oo haddii caawa la dhihi lahay aabaa aabaa raggan waa dheelin, waxbay ahaan lahayd. War caawa kubad maysan ciyaarin, natiijo maysan qaadinin, xidigahooda xitaa kuwooda ugu fiicnaa caawa waa dhumeen, oo xitaa markaa wax kale iska daayay, xitaa Mbappihii goolasha faraha badnaa dhalinayay oo loo maleynaya xitaa haddii Real laga badin doono in asaga halkiisa gool uu heli doono, waxaa la iska ilow. Hadda markaa labadii kulan ee ugu dambeysay waxaa la dilayay kooxda markaa Real Madrid, waa la bahdilayay, khaasatan Mbappe. Aniga waxaan ka filayay inuu soo aargurin doono, laakiin waxaa la dhahay kaalay qalin iyo buug soo qaado oo wax baraan dhahay. Intaa wixii ka dambeey markaan arday aa noqonaysaye. Hadda marka ani caawa saaxiibyaalow waxaan ku fikiray sida markaa caawa ay u ciyaartay kooxda Liverpool, hadday u ciyaari lahayd dhowrkii kulan ee markaa lasoo dhaafay Liverpool sida u caynin markaa runtii umaana caayi lahayn horyaalka. Markaa Arsenal intaasoo dhibco ah kumaysan hay lahayn, laakiin Liverpool hadda markaan seeftooda gasho kala baxeen, waxay markaan diyaar u yihiin inay muujiyaan awoodooda. Sidoo kale haddeertaan waxay markaa direen Aston Villa, waxay ku dareen kooxda Real Madrid oo markaa wataan Mbappe iyo balaayo dhan. Waxayna runtii markaa ay taagan yihiin anaga wax markaan iska celin karaa ma lahan. Hadda Man City film cabsi cabsiya loo daaro, nin Real saa soo gal Man City mudaa saaka hadal iga taga raalli ahaada. Waxaan dhahay Real aa guulaysan doonto, laakiin aniga awooddan maana filayn inay markaa dhici doonto. Nin waa inaad saaxiibayaal kubadda cagta sida u malaynaysa ma ahane, si kale ee markaa wax walba noqonaya. Bradley caawa waa la aaminay, sidaas aruntii mar dambe loo sii aamini doonaa. Yaaba u baahan Alexander Arnold iyo qashinkiisa daafacasho wiilkan wuu leeyahay ciyaartooy fara badan lena, isagaa runtii markaan aa ka hortagi doono. Waxaana markaa rajeynaya wiilka in booskiisa markaa joogto uu sii ahaan doono. Midda kaleeto warniyow, laakiin arrinkaasa idinkugu sheega caawa, ar meeshaan caawa lagu ceeboobay, ar meeshaan caawa ceebaa ka dhacday. Vini Jr iyo Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe saddexdooda saddex shuud marka laisku geeyo, saddex shuuda tuureen. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Gelina jaamacad maa dhiganaysa, gelina boor maa dhiganaysa caawa. See waxa u jiraa walaalayaalow? Weliba xitaa Mbappe aa laba shuud tuure, Bellingham hal shuud, Vini Jr hal shuud ma tuurin. Vini Jr hadda inta fadhi lahaa wuu cayla, wuxuu dhahaa anisa shuud ku tuura walaalow, anisa shuud ku tuuri karaa wiilaa iraacanay Bradley. Wallahi billahi kaasi ku soo saar. Vini Jr waxaa ka baqaya inuu gurigiisa hataa u raaco wiilkaas oo ka harin, uu dhaho walaalow ciyaarta waa dhamaatay, iga har baasha, inay maxkamad tagtaa umaleyna. Calaa ayati xaal, marka taageerayaasha kooxda Liverpool meel kasta joogtaan, runtii waxaa saaxiibayaal oo idin leeyahay hambalyo. Midda kaleeto, waaga Allah noo barsiiyo kooxda Real Madrid meesha ay iga leedahay markaa raashada. Dhinaca kaleetana aniga kooxda Arsenal waxa ku sameeya kasi la ahay. Kooxda Arsenal balaayo waaye, kooxda Arsenal musiibo waaye. War waxaan saaxiibayaal waxay sameynayaan mala ogin miya dadka? Ma ogin miya horta? Aniga ma og waxaan saaxiib. War kooxda Arsenal, my brother, Sideed kulan oo xiriira ay badinayaan. Waxaa dhihi kartaa, oo wartaaga beel hadda Bayern Munich 16 kulan xiriir ay badinaysaa. Okay, taa waa kaa yeelay. War raggan sideed kulan oo xiriir ah gool ma laga dhalino? Raggan hal goola ugu yartay ma laga dhalino? Haye, Ilaaha kugu dharshay, wax fudud miya sideed kulan oo aa dheeshay in hal gool aan laga dhalinin? New Arsenal sanadkan, saaxiibayaal, waa awood badan yihiin. Arsenal sanadkan ciyaar ma ahan. Liverpool arrinkan ogaada, Man City arrinkan ogaada. Marino aa runtii caawa laba gool dhaliyay, saaxiibayaalow. Sidoo kale raggan, saaxiibayaalow, guushooda sideedaad markaa sii marayaan oo markaa xiriira, mise guushooda 10aad waay? Niyo guud ahaan marka la fiirina, waxaan malaynaa guushooda 10aad inay tahay oo xiriira, laakiin marka laga fiirina dhankan iyo goolal aan laga dhalin, taa sideed kulan waaye. Anaa markaa ku hubo Arsenal mar kasta waxaa dhahaa waa inaan dambe hadda Arsenal la ciyaaraysa haka fikirin Arsenal ka badinaysa, waxaas ha ka fikirin ee waxaa ka fikirtaa Arsenal ma hal gool aa ka dhalin doontaa mise ma ka dhalin doontid. Calaa ayati xaal marka, saaxiibayaalow, Arsenal waxaad leeyahay hambalyo meel kasta markaa ka joogtaan dunida daafaheeda. Mar kale iyo guul kale, mar kale iyo clean sheet kale. Bal waan arki doonaa kooxda xigta markaa la ciyaari doontaan inay gool idinka dhalin doonaan iyo markaa in kale. Dhinac kaletana halkan iyo Bayern Munich saadaasheeda markaan way saxmata. Waxaan dhihi karaa waa saadaasha markaa keliya ah oo kulmada waaweynka ah oo markaa ii saxmato waay. Liverpool iyo Real waa ku guuldareysta, waayo waxaan dhahay saddex gool waxaa ku adkaan doonta markaa kooxda Real Madrid, laakiin markaa meesa ii noqonin. Laakiin midaan Bayern aan markaa, saaxiibayaalow, aan saxay. Weliba waxaan rajeynaa in runtii markaa aan laba gool ku saadaaliyay. Ma xasuusto inaan soo fiiriyo markaa noqonaysa adiga, ama laba gool aan ku saadaaliyey ama saddex gool aan markaa, saaxiibayaal, aan ku saadaaliyey. Ninkii ahaa Luis Diaz caawa shactiruu dhigay. Labada gool ee caawa Bayern Munich ku balisay asaa dhalin doono. Fiiriya, goolkood wuxuu dhalin doonaa daqiiqadii afaraad, goolka labaadna wuxuu dhalin doonaa daqiiqadii 32aad. Rosan markaa wuxuu qaadan doonaa 45 plus 7 uu markaa runtii u qaadan doonaa, isagoo markaa, saaxiibayaalow, qalad cad runtii markaa ku galay ninka Ili Ashraf Hakimi. Qaladkaas runtii markaa lagu siiyey, saaxiibayaalow, red card. Intaa marka waxaa ka marayo Luis Diaz caawa markaa wuxuu noqday from hero to zero uu markaa u noqday. Bilow wuxuu ahaa geesiga kooxda, dhamaadkan markaa wuxuu ahaa, saaxiibayaalow, midka runtii kooxda markaa khasaariyey. Laakiin, saaxiibayaalow, wixii markaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay adkaatay markaa kooxda Bayern Munich. Tiina markaa waa dhacday, laakiin Luis Diaz hadda wuu badbaaday. Haddii laakiin laga badi lahaa ama bareej kooxdiis la geli lahaa, markaa eedda asaa dusha laga saari lahaa, wuxuu noqon lahaa khasaariyaha runtii markaa kooxdiisa. Laqadartan kooxdiisa waa badisay. Intaasaana ah markaa wixii ugu muhiimsanaay. Muuqaalka intaa waa kasii badin lahay, laakiin ha iloowin in ciyaarta 5 saac oo hooyan may soo gelaysay, haddana 8 saac runtii markaa runtii la joogo. Wax yar ah hadda dhiman intii muuqaalka uu dhigmaayo ee 8 saac iyo something. Marka muuqaalka ma 9 saac soo dhiga? Waa maya, inta kale beriyaan ka hadli doonaa hadduu markaa Ilaa yirahdo. Asxaabteena qaaliga ah, markaa aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystina muuqaalkayga halkaa markaa ku soko hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho. Ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Xilli dambe waaye, waa 8 saac saawar kugu sheegay. Inta markaa soo jeeda iska yar. Haddaad soo jeedid, muuqaalka like saar. Kuwa kalena muuqaalkan beri ay daawan doonaan. Kuwa beri daawan doonow, adinkana muuqaalka like-ta ka iloowina. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.